Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, ayaa howlo kormeer ah ku sameeyey maanta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin degmada Xamarweyne iyo degmada Shangaani. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid uu u kuurgalayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir howlaha qaadista canshuuraha iyo sidoo kale soo xareynta dakhliga gobolka Banaadir. Gudoomiye Canaboore ayaa inta uu kormeer ku jiray waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay maamulada degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, isagoo kala hadlay dardargelinta kor u qaadista soo xareynta dakhliga si loo horumariyo bilicda caasimadda iyo dib u dhiska magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiye Canaboore ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay howlwadeenada ka shaqeeya qaadista canshuuraha iyo shatiyada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda Hoose Xamar. Waxa uuna ku bogaadiyey in ay kor u qaadaan kobcinta dhaqaalaha iyo in si hufan loogu adeego bulshada gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, sheegay in maamul gobolka Banaadir uu hadafkiisa yahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kor u qaadista isla xisaabtanka. Marka uu kormeerkaas soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Laakiin wuxuu daaranaa kormeerkiisa gaar ahaan canshuur qaadista si loo helo in bulshadu ay hesho adeegii looga baahnaa maamul gobolka Banaadir. Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waana ugu warbixinay sida aan ka degmo ahaan degmada Shangaani aan ugu wadno si hufan oo qeexan oo accountability leh, waana mahadsan yahay gudoomiyaha.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu dhankiisa ka warbixiyey howlaha kormeerka oo ay maanta ku tageen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmooyin ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne iyo degmada Shangaani oo hadda aan taagannahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maamulada degmooyinka oo na soo dhoweeyey. Canshuurta in la qaadaahi waa nolosha adeega bulshada, maxaa yeelay canshuurta bulshada loogu adeegaa. Canshuurta in la qaadaahi waa daryeelka shaqada iyo shaqaalaha intaba, maxaa yeelay shaqadana waa lagu daryeelaa, shaqaalahana waa lagu daweeyaa, waana mushaarna waa loo siiyaa. Arrimahaasoo dhamay marka dardargelintoodu waa kuwo xafiiskaaga hoos yimaada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka ay ka go-an tahay horumarinta magaalada Muqdisho, isagoo fariin u diray muwaadiniinta reer Muqdisho in ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay.
Haddaan la helin canshuur oo aan dakhli soo gelin gobolku, wax shaqa lama qaban karo, waxna ma socon karaan. Marka inna lagu eedeeyo la yidhaahdo waxba lama qabanoo, meeshii nadaafadiina lagama shaqaynin, amnigina lagama shaqaynin, wixii development ah oo jidadka la dhisayay shaqadiina wax lagama qabanin, iyo in maaragtay aan canshuurta la bixin isma keeni karto. Waxaan u sheegaynaa oon faraynaa dadka degan degmooyinkan iyo kuwo kale oo aan insha Allahu tacaala booqan doona intaba iyo dhammaan gobolka in xuquuqda lagu leeyahay ama canshuurta laga raba ay iska dhiibaan, si ay waajibaadka saaran na saaran mas-uuliyad ahaan iyo shaqaale ahaan dhammaan gobolka aan u gudanno. Marka arrintaas ayada ah ayaan ku dhiiranaynaa. Waa jiraan dad ka madax adeega inta badan inay dhiibaan xuquuqda lagu leeyahay iyo canshuuraha, oo inta badan naloo sheegay inay ay adeegsadaan ama ay gashan yihiin shaarar dowladeed. Marka waa sharcigan la siisan doonaa insha Allahu tacaala. Cid laga yeelayo inaysan dhaqaalaha bixin ma jirto. Qof laga ogol yahay adduunkuna meel laga ogol yahay ma ana arag, annaguna ma ogolaan karayno. Cid noolaan karayso canshuur la'aanna ma jirto. Waa in dhaqaalaha maarata ninkii la yidhaahdo canshuurta la bixiyo si maaragtay adeega loo baahan yahay loo qabto. Marka qof laga yeeli doono inuusan bixinin xaqa lagu leeyahay oo gobolkani ku leeyahay ama dowladda dhexe ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Waana arrinta ayada ane waxaan ka soo saari doonaa insha Allahu tacaala maaragtay sharciyo adagaan ka soo saari doonaa insha Allahu tacaala, waana daba istaagi doonaa dadka ka madax adeega inay canshuurahaasi bixiyaan, sharcigaana la tiigsanaynaa.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.